Haddii aad wanaag fasho, wanaag baa la fishaa. Waxay gogolxaar iyo buddhig u tahay maqaal uu qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo. Maqaalkiisu wuxuu ku bilaabay: Waxay ahayd 15-kii bishii Agoosto sannadkii 2018-kii markii Madaxweyne Farmaajo uu ii magacaabay ku-xigeenka agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Waxay ahayd mas-uuliyad culus iyo shaqo igu cusub, balse waxaa ii muuqatay muhiimadda ay leedahay shaqada sirdoonka qaranka oo ah ilaalinta nabadda iyo danaha qaranka, iyadoo bartilmaameedka ugu horreeyana uu yahay helidda xog sugan oo ka dhigi karta sirdoonkeenna mid la isku hallayn karo oo dhammaystiran. Kolkii aan xog urursaday una fiirsaday shaqada iyo waajibaadka hor yaalla hay-adda, waxaan fahmay saddex arrimood oo aad muhiim u ah. Waa tan koowaade, halka dal ka dhismo, ka horumaro, lagana cabbiro awooddiisa in ay tahay tayada sirdoonkiisa. Waa tan labaade, waxaan u tegay saraakiil, saraakiil xigeenno iyo xubno kala duwan oo leh aqoon iyo xirfad lasoo dhisayey tan iyo markii la asaasay sannadkii 1970-kii, kuna hubaysan daacadnimo iyo daljacayl. Waa tan saddexaade, waxaa la kulmay dhallinyaro karti iyo aqoon leh oo u baahan iskudabarrid iyo dib u qaabeen si ay uga hortagaan ururada argixisada iyo kooxaha kale ee abaabulan ee khatarta ku ah amniga dalkeenna, hay-adduna awood buuxda ugu yeelato dhexgalka cadowga iyo helista xogahooda. Saddexdaas isla jaanqaadkooda ayaa keenaysa in nabadda iyo barwaaqada shacabkeenna ay ku xidhan tahay horumarinta iyo tayeynta sirdoonka qaranka, sababtoo ah dal aan lahayn amni la isku halayn karo marna ma gaarayo horumar iyo barwaaqada u hiigsanayo. Tilmaamaha iyo dardaaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aan shaqada ku bilaabay waxaa saldhig u ahaa gaarista laba yool. Kan koowaad waa soo celintii tayada iyo awooddii sirdoonka qaranka si ay tartan ula gasho hay-adaha dhiggeeda ah ee gobolka iyo qaaraddaba, ulana jaanqaado dunida sirdoonka casriga, islamarkaana u gudato waajibaadka ka saaran ammaanka qaranka ee gudaha iyo dibaddaba. Waxay ahayd soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan sirdoonka qaranka, waxayna ka bilaabanaysaa Xamar oo nabad ah oo deggan, taasi oo ah arrin mudan in ahamiyadda wadareed la wada siiyo. Dhanka shaqada, waxaa Madaxweyne Farmaajo walwal iyo feker joogto ah ku hayay tirada dhimashada iyo dhaawac ka dhasha qaraxyada iyo beegsigii tooska ahaa ee lagu ugaarsan jiray haldowrkii shacabka, iyadoo bil weliba la horgeyn jiray tiro koob qeexaya xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda oo ay bilaha qaar dhici jireen wax ka badan 85 faldembi oo u kala qaybsan qarax, beegsi toos ah iyo burburin hanti, ayna ka dhalan jirtay dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti. Dhismaha dharcadda amba ilaalada shacabka waxay noqotay qorshe midho dhalay oo noqday saaxiibka koowaad ee bulshada, tababar heerkiisu sarreeyo iyo tayeen lagu sameeyey dhallinyarada waxbaratay, waxayna keentay inay dhismaan dharcadda ilaalada shacabka. Waxaa xusuus mudan askari ka tirsan ilaalada shacabka in loo soo bandhigay fursad ah in loo magacaabo guddoomiye degmo. Askarigaasi waa uu diiday dalabkaas, isagoo ku jawaabay: "Ilaalada shacabka waa shaqadii ugu wanaagsaneyd ee aan qaranka u qaban lahaa, waana ilaalinta nafta iyo maalka bulshadeenna," taasi oo muujinaysa miisaanka iyo micnaha ay agtooda ka leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed sugidda amniga bulshada iyo tan qaranka. Qorshe iskutashi ah ayaa jiray, wuxuuna ahaa qorshe aad u ballaaran oo saldhig u noqday sidii loo heli lahaa hay-ad ku taagan wixii laga soo dhex dhaliyo maskax shiilka dhallinyarada khubarada ah ee la carbiyey, kuna howlan sidii afkaar curintooda loogu rogi lahaa shaqo raadkeeda ay dadku arkaan oo qaranku u aayo. Qorshahaasi baa keenay in hangalool la iskaga qabto wax soo saar aynan ummad ahaan curintiisa waxba ku lahayn amba la falgalkiisa aanan ku filnayn, taas oo ku tiirsan kuna xidhan taakulo shisheeye oo si joogto ah kuula nool. Tan waxay ahayd taladii ugu habboonayd ee la qaatay. Taladaasna waxayna gaarsiisay in hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed lagu hago aqoon iyo khibrad ay curiyeen amba la falgaleen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo jecel sidii dalkooda u horumari lahaa. Qiimaynta saddexdii bilood weliba waxaa soo hagaagayay jawiga nabadeed ee dalka. Waxaa isdhimay tirada dhimashada ka dhasha falalka kala duwan ee argagixisada. Waxuu gaaray hoos u dhac ballaaran oo bilaha qaar dhici jireen wax ka yar sagaal fal dembiyeed oo ay ku dhinteen amba ku dhaawacmeen tiro 90% ka hoosaysa sidii sannadihii hore ay ahayd. Madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee qaranka waxay taasi ugu dhignayd farxad iyo horumar, waxayna dhiirigelin joogta ah la garab taagnaayeen shaqada wanaagsan ee ay u taagan yihiin hay-adaha amniga qaranka guud ahaan iyo hay-adaha sirdoonka ee kala duwan. Dagaalkii qaboobaa wuxuu sirdoonkeennu ahaa mid dunida ka tilmaaman oo dunida ku tashato.
Saameyn weynna ku lahaa siyaasadaha dunida iyo xiriirada kala gedisan ee caalamka. Dhowr dowladood oo qaaradda Afrika ka tirsan oo xiliyo kala duwan aanu kulannay ayaa nooga sheekeeyey sidii sirdoonka Soomaaliya uu sabab ugu noqday dhismaha dalkooda iyo dhismaha hay-adda sirdoonka, hadday tahay tababarid iyo qalabaynba. Mid ka mid a hogaamiyaasha hay-adaha sirdoon oo dal Afrika ka socday oo Xamar igu soo booqday ayaa shirkiinnii ku furay in xarunta NISA uu ku qaatay tababarkiisii koowaad markii la aas-aasayey sirdoonka dalkooda sannadkii 1979-kii, wuxuuna mar kale naga codsaday inaan siino tababar dhanka la dagaalanka argixisada ah. Hay-adaha sirdoonka caalamka kuwooda ugu saamaynta badan waxay sheegayaan in NISA ay ka mid tahay hay-adaha ugu awoodda badan qaaradda Afrika xagga la dagaalanka argixisada, halka gobolka Geeska Afrikana NISA ay hormuud u tahay dhanka la dagaalanka argixisada, laguna kalsoon yahay xogtooda iyo khibraddooda. Muddadii aan agaasimaha guud ka ahaa hay-adda sirdoonka qaranka, 3 sano ee u dambeysay, waxaa booqasho rasmi ah noogu yimi Muqdisho ilaa siddeed agaasimo guud oo ka kala yimi dowladaha ugu saamaynta iyo awoodda badan dunida iyo kuwa qaaradda Afrika oo aan qaarkood derisnahay amba isku khatar amni wada leennahay, iyagoo si qoto dheer u fahamsanaa awoodda iyo khibradda ay leeyihiin saraakiisha sirdoonka Soomaaliya. Xasuusteeda waxaan ka tirmi doonin sheekooyin yaab leh oo ahaa kuwa dhaliyey guulo saameyn weyn ku yeeshay nabadda iyo degnaanshaha. Dabcan dhammaantood ma soo qaadan karo, balse haddii aan soo qaato mid iyo labo, waxaan ogaanay sargaal ka tirsan hay-adda inuu si qarsoodiah ku guursaday gabar xubin ka ah Al-Shabaab una qaabilsanayd dabagalka sirdoonka Soomaaliya. Sargaalkani waxa uu ahaa sargaalkii labaad ee ay haweenaydaasi sidaasi ku guursato. Ujeedkuna waxa uu ahaa si ay gabaad ay magaaladan ku joogto uga dhigato, shaqooyinkeedana fursad ugu hesho, marka dambena ay khaarijiso. Sargaalkan waxaa la faray inuu caadi iska dhigo, lala noolaado, si buuxdana uu soo wada helo xogta shabakadda ay la shaqayso. Howlgalkaasi waxa uu sahlay in lasoo qabto 12 ka tirsan maafiyada Al-Shabaab oo meelo kala duwanna shaqo ka waday, waxaana loo gudbiyey baaritaan. Kadibna markii lagu helo dembiyo ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukunno kala duwan. Waxaa iyana jirtay hooyo xaafad joog ah oo dhammaysatay shuruudihii xubinnimada ee kusoo birista sirdoonka, kana mid ahayd dharca tababar loo diyaarinayay. Hooyadan markii ay akhrisay waraaqadihii laga rabay inay saxiixdo ayay mid ka mid a xafiiskii ay ku saxiixi lahayd soo gashay, waxayna ugu tagtay wiilkeeda oo sugaya inuu ka saxiixo warqadda. Taasi yaab ayay ku noqotay hooyadii, laakiin wiilka waxaa loo sheegay isla maalintaas hal sac ka hor in dadka liiskooda lasoo gudbiyey ay ka mid tahay hooyadiis, taasoo laftiisa farxad gelisay, oo ah in hooyadiis oo aan shaqadiisa waxba kala socon ay waddo sharci ah ku ogaatay meesha uu ka shaqeeyo wiilkeeda. Horumarka adeegga NISA waxaa lafdhabar u ahaa shacabka qaybihiisa kala duwan oo qaarkood waddamo kala duwan ku nool yihiin, kuwaasi oo sabab u noqday guulo waaweyn oo uu gaaray sirdoonkeenna. Sidoo kale dunida oo dhan waxay isla qirsan tahay in sirdoonka uu hadafkiisu gaari karo markii uu haysto madaxweyne hagaya oo leh qorshe qaran oo fogaan arag ku qotoma. Waana sababta uu Madaxweyne Farmaajo mar weliba rafiiq iyo wadaay ugu noqday ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed. Waan hubaa in hamiga ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan helitaanka dowlad caga adag ku taagan ay qayb ka tahay horumarinta iyo tayeenta laamaha ammaanka iyo sirdoonka qaranka. Waxaa kale oo hubaal ah in shacabka Soomaaliyeed ay ku farxayaan kor u qaadidda awoodda iyo jiritaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Marka aad wanaag fasho, niyadsami la timaado, dad aqoon iyo xirfad u lehna hawsha la kaashato, waxaad filaysaa natiijo wanaagsan oo waxtar u leh qarankaaga. Ayaa lagu soo gebagabeeyey maqaalkan uu qoray agaasimihii hore hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haatan ah la taliyaha amniga ee qaranka ee Madaxweyne Farmaajo.